Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona odayaasha Mudulooda oo weli ka arrinsanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirto. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha wadamada caalamka oo sheegay in Soomaaliya ay dhibaatooyin ay ka jiraan, iyo sidoo kale dowladda dalka Ingiriiska oo tababar ballaaran u fureysa qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka, iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka ayaan warka janaalkeena kusoo qaadan doonaa daawadayaal. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Daawadayaal, odayaasha Mudulood ayaa waxa ay weli wadaan waanwaantii ugu dambeysay oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka wakhtiga kan ka jirto. Odayaasha Mudulood ayaa waxa ay wadaan go'aamo ku aadan arrimaha isbeddelka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale sida tallaabooyin wanaagsan oo dhanka doorashooyinka kor loogu qaadi lahaa. Odayaasha Mudulood ayaa waxay sheegeen in tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid ay si gaar ah wax weliba ay kaga fiirsanayaan, islamarkaana xaalad kasta ay la soconayaan. Maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah odayaasha Mudulood ayaa waxay si gaar ah kaga hadlayeen xaaladaha kala duwan ee dalka wakhtiga kan uu ka jiray iyo sidoo kale dagaalada kala duwan ee ka jira qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka. Ogaaska beesh imaamka beesha Mudulood ayaa waxa uu si gaar ah kaga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale wax weliba sida looga gudbi lahaa, waxaana uu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo looga baahan yahay inuu dedejiyo doorashada Soomaaliya. Mudulood ayaa waxa ay wataan dhowr musharax, iyagoona musharaxiintooda ay yihiin kuwa sanadkan si gaar ah dardar xoogan ay ugu muuqanayso. Waxaa tani u muuqataa in siyaasiyiinta kala duwan ee dalka ay si gaar ah ay wax weliba ay kaga fikirayaan. Siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay waqtiga kan ay u muuqanaysaa in ay si gaar ah qof weliba ay meel kore ay ka daawanayso. Taasi ayaana ka mid ah dhibaatooyinka gaarka ah ee marka qaar jira, waxaana wararka ay tilmaamayaan in dowladaha caalamku ay weli ay si gaar ah Soomaaliya ee il gaar ah ay ku hayaan. Wadamada adduunka ayaa waxaa horey loo sheegay in dhaqaalo fara badan ay ku bixinayaan dhibaatooyinka dadka shacabka loo geysanaya iyo sidoo kale burburka Soomaaliya, iyadoona wadamo dhowr ah si gaar ah loogu eedeeyey inay ka dambeeyaan faragelinta iyo sidoo kale dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa waxay si gaar ah kaga hadleen horey in tallaabo kasta oo la qaadayo ay muhiim ay tahay in laga fiirsado. Hase ahaatee, waxay tani u muuqanaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa si siyaabo kala duwan looga kala hadlayo. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta in maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso. Tani ayaana sidoo kale waxay u muuqataa mid wadamada caalamku si gaar ah loogu eedeynayo in Soomaaliya dana gaar ah ay ka leeyihiin. Hase ahaatee, qof walba ayaa waxay si gaar ah ula socotaa xaaladda siyaasadeed ee waqtiga kan ka jirta gudaha Soomaaliya, iyadoona madaxda maamul goboleedyada si gaar ah loogu eedeynayo in qarashaad fara badan ay ku bixinayaan sidii gebi ahaanba looga takhalusi lahaa Farmaajo, inkastoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya keliya uu yahay madaxweynaha sida gaarka u taageersan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tanina waxay u muuqanaysaa in siyaasadda Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayso. Waxaa tani ay ka dhigan tahay in xaaladaha kala duwan ee mararka qaar jira ay noqon karaan kuwo mar kale cirka isku sii shareeri kara, walow qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay horey u sheegeen in loo baahan yahay in siyaasadaha kala duwan ee mararka qaar ka dhaca Soomaaliya in si gaar ah looga fiirsado. Dhinaca kalena, weli xaalad deg deg ah ayuu ku jiraa wadanka Itoobiya, iyadoona ra-iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed uu mar kale uu si cad u sheegay in dowladda Itoobiya ay tallaabo cad ay ka qaadi doonto TPLF ka dagaalamo wadankaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay markasta ay diyaar ay u tahay inay ka hortagto cid kasta oo dhibaato ka geysanaysa xilli jabhadda TPLF ee kusoo siqaysa magaalada caasimadda wadankaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in ay wadamada caalamka waqtiga kan ay garab buuxa ay kaga baahan yihiin, islamarkaana ay u gargaaraan xaaladda ka jirta wadanka Itoobiya. Itoobiya ayaa barakici ugu xooganaa waqtiga kan ka jira, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay baqdin xoogan ay ka muujinayaan xaaladaha kala duwan ee mararka qaar ka taagan qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi. Caasimadda wadankaasi Itoobiya Addis Ababa ayaa dhibaatada ugu xoogan ee ka jirta, iyadoona hadda la sheegayo in xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay wadankaasi ay u muuqato mid saameyn badan ku yeelanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa waxa uu si gaar ah u tilmaamay in dowladdiisa ay tallaabo kasta ay qaadayso ay noqonayso sidii awoodda ugu ballaaran ee wadankaasi gebi ahaanba mar kale ay u hanan lahaayeen, maadaama goobo muhiim ah gebi ahaanba lagala wareegay.
TPLF ayaa waxay la wareegeen beeraha qaadka gebi ahaanba, iyadoona ganacsiga waddanka Itoobiya qayb ka mid ah ee hadda ay gacanta ay ku dhigeen. Tani ayaana ka dhigan in xaaladaha kala duwan ee jiri kara ay noqon karaan kuwo saameyn badan bulshada ku yeelan kara. Waxaana dowladaha kala duwan ee dunida ay si gaar ah ay u eegayaan xaaladda dhabta ah ee ka taagan waddanka Itoobiya, iyadoona TPLF awoodda waqtiga kan ay soo yeelanayso ay u muuqanayso mid maalinba maalinta ka dambeysa sii laba jibaarmi karta. Hase ahaatee, waxaa cabsida ugu xoogan ee waqtiga kan ka jirta waddanka Itoobiya ay tahay sidii TPLF ee looga hortegi lahaa, inkastoo dowladda Itoobiya tallaabooyin muhiim ah ay hore u sheegtay inay kor u qaadi doonto oo ku aadan arrimaha siyaasadda. Laakiin dhowr waddan ayaa waxa ay weli si gaar ah ula socdaan xaaladda Itoobiya, iyagoona ka fiirsanaya sidii wax waliba loogu bedeli lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Tan kale ayaa taagan ayaa waxay u muuqan doontaa in go'aamo degdeg ah laga qaadan doono xaaladda Tigreega, maadaama TPLF ay waddankaasi muddooyin fara badan ay xoog ay ku soo haysteen, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ka geysanayeen, iyadoona dowladda Itoobiya horey ay u sheegtay in ay tallaabo kasta ay qaadayso ay noqonayso mid Tigreega ay ka quusinayso. Tigreega ka dagaalamaya waddanka Itoobiya ayaa waxay yihiin muddo dhowr sano ah kuwo ka arriminaya waddankaasi Itoobiya, iyadoona dowladda Itoobiya weli tallaabooyinka ay qaadaysa ay u muuqanayaan kuwa ay mar kale ay ku dooneysay in awood dhammaystiran ay sameyso. Balse wadamada caalamka ayaa waxa ay horey u ogaayeen dhibaatooyinka kala duwan ee Tigreega ay ka geysan jireen waddankaasi, kadib markii ra'iisul wasaareyaal dhowr ah oo ka soo jeeda Tigreega ay waddankaasi ay soo maamuleen laga soo bilaabo Xayla Maryam Desalegn, iyadoona taasi ay ka dhigan tahay in Tigreega waddankaasi waqti badan ay soo hayeen. Haddana hadda markii Oromada ay la wareegeen ayay waxay bilaabeen inay jabhadan oo kusoo bilaabaan, maadaama Oromada oo si gaar ah waddankaasi Itoobiya qeybo ka mid ah qowmiyadaha ka jira ka mid ah. Haddana tani ayaa waxay u muuqanaysaa in Tigreega keliya ay doonayaan in iyaga ay go'aanka waddankaasi Itoobiya ay lahaadaan, inkastoo saraakiishii sarsare ee ciidankaasi ay ku lahaayeen Itoobiya gebi ahaanba Tigreega ay ka wada baxeen, iyadoona hubka ugu badan waddanka Itoobiya hadda iyaga uu gacanta ugu jiro. TPLF ayaa hadda waxaa lagu soo waramayaa wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya in Amxaarada ay hadda iyaga ay ku biireen, taasi oo noqonaysa in cadaadiska xooggan ay saareyso Amxaarada Tigreega ay noqonayso mid ay dhibaato kale waddankaasi Itoobiya gelinayso. Itoobiya ayaana u muuqanaysa maalinba maalinta ka dambeysa waddan dagaal sii gelaya, iyadoona ciidamada Itoobiya ay hadda rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin ay tahay in wax waliba ay isbedelo wanaagsan ay dhacaan oo ku aadan arrimaha waddankaasi iyo xaaladaha kale. Abiy Axmed ayaa mar kale ku naqsaday doorashada waddankaasi Itoobiya, iyadoona ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ay si gaar ah Tigreega ay kaga soo horjeedaan inuu ra'iisul wasaare waddankaasi kasii ahaado. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa mar kale lagu soo waramayaa in dhaqaalihii ugu badnaa uu wakhtigii kan gacanta uu galay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhaqaale fara badan uu ka helay dowlado ay ka mid yihiin Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo waddanka Boqortooyada Ingiriiska. Wararka ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in hadda Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalahani uu helay ay noqon karaan kuwo uu mar kale uu doorashada Soomaaliya uu kusoo bixi karo. Waa musharaxa ugu cadcad hadda in Farmaajo culays xoogan uu kala kulmi karo, waana Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo waramayaa in ay hadda dhaqaalaha uu helay uu yahay mid aada u fara badan, islamarkaana taasi ay noqonayso mid Farmaajo dhabarjab xoogan ay ku yeelan karto. Hase ahaatee, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ayaa waxay haystaan dhaqaalaha ugu badan wakhtigii kan ee musharaxiinta xilka madaxweyne, inkastoo ay la tilmaamo in Xasan Sheekh Maxamuud isna uu yahay musharax kale oo saameyn ku leh doorka siyaasadda Soomaaliya iyo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana qof walba ay la socotaa xaaladaha kala duwan ee wakhtiga kan ka jira gudaha Soomaaliya, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihiisa uu yahay mid aada u sii kordhi kara. Haddana qeybaha kala duwan ee wadamada caalamka ayaa taageerada ugu badan siinaya madaxweynaha wadanka, madaxweynihii hore ee wadanka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa lagu soo waramaya in dhaqaalahani uu hadda u helay ay noqon karaan mid aada u sii kordho, iyadoona tani ay ka dhigan tahay dhaqaalaha ay wadamada caalamka Soomaaliya ay ku bixinayaan kuwa aada u sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Balse majaladaha caalamka ayaa waxay si gaar ah wax kaga qorayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya wakhtigii kan ka jirta, iyadoona qof weliba ay tallaabo sheeganayso. Haddana waxaa sidoo kale jira siyaasiyiin kale oo laga cabsi qabay in doorashada dalka ay saameyn badan ay ku yeeshaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga inta. Haddaba daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Xogta Dalka.